الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إخواني، naftay naftiin mayn dardaaramay أولا Ilaahay obsidiis جل جلاله. Ilaahay ooba ku obsata oo walba mamnuuca ee Ilaahay raalanka haynaada ku dhoorsata, walba Ilaahay raallikeeda suubida, ay danta ka jirta. Allah may leyaa: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ada adduunyada hob ariiri ka gala, meel kubata ma fadaaso, meel gaaban ka guulaysto kubata ma fadaaso, cariiri ho ka koro cariirigaasay kubata ma fadaaso. Ilaahay lay ka obsay bes. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Haye, walaad kobogaan leeden oo hiraabki rabadan ka lahaas wal badan helelay ma fadaaso, arsaaqlay ma fadaaso. قال الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Hatan Allah جل جلاله meelaad anfildaana koo irsaaqay. Lama shay ma helnay, murug kasta meelun kubata fadaas, hanuun walqaada fadaas, biniaadan eta irsaaq beesa hanuun fadaas. Hatan Ilaahay meel fadaana koo irsaaqay. Aran kasta aad madaasa tamaniid Ilaahay fudaadkiinka wala fadaas. رب يسر ولا تعسر، عونك يا رب. Ya markaska do'aysadaas. Yaan hatan Alla ku obsiinay ka hirinta. قال الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Hatana taqwadii leeyo. Kadalika muttaqiinta Ilaahay تبارك وتعالى an bishaaray. Ilaahay may ku hadlay jannawiinay wanaagshe iyo bileershe inti dhontay ku hadlay. Dad kalan diyaari muttaqiin waari hatan. Muttaqiintii hatan Ilaahay raxmaan inin fasiri. Muttaqiin la isku leley. أعدت للمتقين bes ma ernaan. Hatana nin tafsiili Rab raxmaanka جل جلاله min raxmatihi kumidata nin basti muttaqiinta meel ka jeeda. قال الله تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Janno bileershe samaawaadka oo la fidi, todobada ardo oo la fidi, bileershe dhon, بالله عليك inta ka heli doonta. Laakiin hatan wiinantiye maykin taraasa meelo lotoluka dhiko hoodan ku lahayn. Yani dhabaq idabaaliya eh 10 door eh qurux badan. Hiraab kastaad hakad aragaasa quruxdiis maykin taraasa adama horigooga jirta ama buushka hoostisa kin dhisan. Dhabagaas sasan qurbaadi lahaa ada melihidi lankale langaha megalaha kala taxagi. Hoogna ma qobsada korto. Laakiin quruxdiis iyo wanaagshay maykin tare. Hoob ada galowba laakiin ku galaana irtiba waardakin rogoore nago ilikilay ma fasaxniidi. Idan jannawiinay bileershe meelas dhan ho ada meelo lotoluku saaro adan kula hayno natiijo ma leh. Marka intii un weydiina jannaadaas dadkalanka talkale muttaqiin maaha, ana muttaqiinta galanta qobsada horta kow Ilaahay muttaqiin ma erni. Hatan Ilaahay raxmaanka muttaqiinta isuba fasiri doonee muttaqiga qofka Alle ku obsado walay ka dhaga malafado yasuubiyatan. May kuma dee? قال الله تبارك وتعالى, kow meelka bilaaway: الذين ينفقون في السراء والضراء. Haan oo gowte wala bahaayaan. Walbiyo kanuna niyab Ilaahay niyada ka bilaabo. Walbiyo ku sheekho wal dhiiba Ilaahay darsi walan dhiiba hanu waa dhibata. Shaydaan madiiba has kuusay qalbiga iyona jeebka ka dhigay. Si ad walba kiin kugu ban. Mise adan innagana kan bilaawo aragay dadka madii marba la aruuriyo aragay. Warnimiyo Ilaahay dartisa wala labaha la faday ay wal dhiibido hobleerna kama dawajiya isbedele. Maka faraxo. Laakiin obanarnimiyo insha Allahu tacaala $10,000 siin haay waan hata la siin qiibiyo hobleer. Aan ka safa dhigaa suubi walaaya. Ana mago waa ay arag dhinagay Meeleraayus inbaal marsiido ama mee kashilahayn Allah saf ka hor badi fadhiyaata geeka wala la qiibe ma lahayna saf ka hor midada fadhiyaata ma faylahan walaa inti laha bilaawo hatana mido bersho hakiin deerne la ku yaabe saf ka hor fadhiyaata ma faylahaane yaa hatana qofka ka fikire. Uciddat lilmuttaqiin madan aladiina yunfiquuna laka bilaayo nafaqadan waa la neebi, laakiin iimaanka iyo wallabahooka simanyi isla jaraan. Ilaahay suurat albaqara inta ku hadlaay: alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun. Sawalakinka sheega biniaadinyo biniaadinow sawalakinka sheege mawlaaga minka layaa war shalay midi dhaladaasi adduunkan kunsheega malakoyna war ad wadati malahayn ebirkaa surunti bili dharaanta eta lan aadis ha kulabahi soo dharqaba ma jaro. Qisa hatu kahor qisadaasa ka taway may ii dhiidaatu kahor lan oo maalinkay haay oo no rooga ilaa hata ya anugan ka dhaladay Jidda usunada iqaama ma qabno, widaadi iqaama ma qabno, bes madaasay unuga hoba dhalado mise unog dhimada lan iqaamo lalay dugo korma lan iqaamo lahayn ma dugo kor. Maalinkay la hadlay meelaniyo arrintaasa dhiidi aniga geeka murugsano unugiina oo dhimadi ha i deerto fade ilan ada aawan dhagoy ani dhali dhesaaska dug hokel qabro meelo wadanka musayif lanka iqaamo lahayn ma ogol. Anin seedi marka xamaasi gale maalinkii murugsun unugii ku dhimadii dee may ka hadalaas isbitaalka toosi usun warbixin maysiin meelobana seedi meera maalin haya akhyaaray unuga ani dhaliyari ilaan iqaamo qabe ogda unuga ani dhali sakala dhimiday madan haribood may koo qora se ka dhimiday ma in sheegna madan ana may ka aala intii ololada ka dhimiday unuga dhimiday leylera isla barfanaawi udaadi boorahayta maalinkii murugsinyi janaaze taala xaal isku darama kortan unugan dhaliyari ani dhali hoban eri unuga se ka dhimiday ha ololada ka dhimiday eri ila aawki baaha sidii madaase in qoran wala isku sheegama unuga ololada ka dhimiday eri madaasba unuga madi dhaladi irbad laka duri lala tacaali xafaayadii awlaadilan hiraay lan hiri ya dhimadi waa iwaday unuga leetusi marka ma leeyahay unug oo xafaayadiis qaba dhalo adi kasaase leeyahay unug oo nibadis qaba oo xafaayad hirintee olol aysa ku bahow adi kasaase leeyahay waa ninistaan gey usay iqaamaday lowlaa raxmatullah jala jalaaluh in qalba faylahaanta ana koy walaalka macalinka aan kaalmeen ha ka bahi aan haadan lahayna xabso daa'ima gala lahay waayo unug dhimidi dhimisho asturahayto unugan way dili kor habar oo maalan xalaalan hayna unug macnaha habar oo unug xalaalan hayna ku kooyi kor laa qadar Allah walaa la asturahay nafa dhimati beenga la sheegahay baxar may haada faday oo musalsale marna ku baxlahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qulubta taalacde wa min raxmatihi lan Masri ahay ma dictoorka Soomaaliya tinsankaasa ere beentiisan sheegasan laakiin mardama qanacsato inugii waa induugi ahmishay marka may kasheenay lan dharshay qaba dhaladaw ma leh dharaanta sida Ilaahay kii abuuray ata dhaladaas. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka hanaganoy muttaqiintii sifaatyo aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waaddaraa. Marka suurat albaqara may kasheenay suurat albaqara bilaaw sheekasheenaya hadalka wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilahay mayley marka walimadin aladanoo yehelanku bacdu unaka arzaaqna mawlaaga ena wamima razaqnaahum yunfiquun. Mu'miniinta wa wanaagsan haani oo wali una siini walku biyaaya almaalu maalullahi. Marka wal ad biyaas Ilaahay alle adama liidi awood ma liidi ad walaan Ilaahay ka sii hatan Ilaahay subxaana wa tacaala minkilaya aniga ka sii hatana janno oo ka weydiisay oo gaday jannaadan ani leh maalkana ani leh ma ka siine iimaankaa kii fiiriyay walquluba walihada mima razaqnaahum yunfiquun. Marka walaalayaal sifaadkii marka muttaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo suurata Ali Cimraan ka sheegay annagadaana aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waaddaraa amanti dherganyiinoo barwaaqo jarta leema ee madi dhib qaban hataa wala dhiibadaan abaar madi jarto magaar aan la roogan wala dhiibayan madi nicmo jartan wala dhiibayan madi markab ku shiidan wala dhiibayan Madi markabshu han badbaadona iska koyan wala dhiibaya. ومما رزقناهم الذين ينفقون في السراء والضراء. Tilmaamta lamaad ma eta والكاظمين الغيظ. Rag isku reebo rabo qoobsimiyo misla galaayan araan reewanka. ومما الذين والكاظمين الغيظ, dadka madi la caraysiiy lagu gardurinyi, maskiinan hayna awoodley, qof kan xaqshii ku qaada kor, isku reebo kor, la dagaalamo kor, xabsi geli kor, dhirifshii qariyo, Ilaahay dartiis sabro, sifo wanaagsan oo Ilaahay warsano jala jalaaluhu alla nasiiye lan la aayaw jazaaka Allahu khayr guro waan awood leh de an hayna rootileyta kii geeda an hayna macnaha nistaalnani adan koo aarsada doonan hayn oo madiiba dhirifshii qariyo kora, nicma min Allah. Waalkaadimiina alghayd. Tan lamaad, tan saddexaad meeta waalcaafiina can innaas. Dhirif qaris leyma eemago lukuyaab madi dhirifka qariyo ay likiiliyaabne lankan ala tirsato walba haysto lukuyaab ogda. Waalkaadim waalcaafiina can innaas, dadka cafiyo hatan hamiinka surmo Ilaahu rabbi raxmaan oo hebel dembi oo gali walna man haysato daraadaan cafi, Ilaahu dembi shay dhaaf, kuku bedel qaadadow cafiskaas adduunye ka suubiyo, cafis aakhira iyo jahannama isu gala lahay sababta Ilaahay ku cafiyo, ajar Ilaahay inka bedelo jeelsha Ilaahay raxmadiisa soo weydiiyo daraadiya. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, dadka Ilaahay jeliya kuma nagday mado. والذين إذا فعلوا فاحشة, متقين تسفدوا إلهي نين شيغاها ولي. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Hoob dembi galan isxasuusadaan inti dembi galay oo ku hundurmo ma boobsiyaayo weyse qaadada intiisan jiifna ilaan dhimashada hundurmada iyo dhimashada walaala intiisan jiifna tawbasheena Ilaahay anagade jala jalaaluhu. ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. استغفر الله, إله دنبigay dhaaf, lan dembi aan male يا رب العالمين. Ilaah waaba dembigeen dhaafna, lan dembigay dhaafo male, Ilaah dembigay dhaaf ya kaboore hoobas dembiyaha. Sifaadkaas wanaagsan walaalayaalow, marka Ilaahayna nin fasiray nin sharaxi. Awalan wasalu Allaha min fadlihi, iimaankaas iyo tawfiiqaas Ilaahay warsamay kubacdi insha Allahu tacaala Ilaahay jala jalaaluh anka mahadino Ilaahay nawaafajiyo. Asalaamu calaykum.